Intii inaan hadal hayo oo habeenii maalin idhahdo Somaliland de Somaliland de ka daade ka daaya ba saarine. Inuu yidhaahdo Somaliland Somaliland, waxaas waxa weeyaan waa iska shay dabiiciya weeyaan, taas waa okay, waxa problem kuma jiro. Laakiin Hargeysa ima fadhiyo de, isagoon Hargeysa ii fadhin meelaha ha ka idhaahdo Somaliland de, ha ka idhaahdo.
Shakuro.
Laakiin idinku waxaad leedihiin banaankiina ha kaala dagaalamo, gudihiina ha kuu fadhiyo.
Ha.
Mishinkii Hargeysa ka shaqaynayay wax allaali waxa qabanaysa dowladdu wuxuu qabanaya dowladdu ma garanayso.
Okay, hay halkaasuna kasoo yara galo.
Hadda at the same time at the same time na waxaad leedihiin haddana hayna meelaha aynagala dagaalamo adduunweynihii iyo diblomaasiyaddii.
May halkaasuna kaas Halkaasaan kaasoo yara galaya, Shakuur.
Isma gelayso, isma gelayso.
Ah, waxaa dhici karta inaad adiga iga saxsan tahay, inaan aniga kaa saxsanahay waa suurtagal. We don't know because warkoo dhan ma hayno. Laakiin mid baan labadeennaba mid baan ognahay. Damaca Turkiga wuxuu ku salaysnaa, adigaba waad ogtahay, Maryamna way ogtahay, dadkan oo dhan way wada ogyihiin. Dowlad walba miiska waxay hor dhigtay laba dowladood oo siman, mid Somaliland la yidhaahdo iyo mid Soomaaliya la yidhaahdo, oo passport ay ka dhaxayso. Macal Somaliland lacag ayada u gaaray leedahay oo confederationa ayaa ilaa maantadii Muuse Bixi meesha uu ka dhaqaaqay miiska yaalay. Soo sax maha? Okay. Turkigu damciisu wuxuu ahaa nidaamka confederationka ah ee labada dowladood oo siman, waxaad afka la gelaysaa Baabalmandab ilaa Indian Ocean, macdanteeda oo dhan waad guranaysaa. Hal maalin ayaa wixii oo dhan inta laga kala daadiyey, Israa'iil intay Somaliland aqoonsatay ayay tiri Indian Oceankaaga ku ekow, dhulkii ugu wanaagsanaa gacanteedu ayuu galay. Ta kalena mid kale aan kugu daro, Shakuro. Meesha Somaliland maanta imika adeer Xasan Cabdi Canaashe markuu hadlayey oo uu idiin dhaaranayay in Somaliland maanta ammaan ay tahay ayna sugan tahay, hadalkaa waa xaqiiq. Adeer Xasan wax badan buu ogyahay, sirdoonka Turkishkana wax badan bay ogyihiin. Maanta meel Somaliland halis ay ku jiri karto habeerata ma jirto. Waxyaalo fara badan baa jira oo qarsoon. Maantadan isla caawadan Berbera madaarkeeda iyo hareeraheedaba ciidamadii baa taxan, ciidamadii baa fadhiya. Wax allaale wax Turkiga uu naga qaadi kara habeerate ma jirto. Maanta meel aad isku kalsoon tahay ayaad fadhidaa, maaragta. Marka wuxuu cabaadkiisa wuxuu kuu geysanaya, wuxuu kuu taray habeerate ma jirto, waxbaba kuma geysan karaba maanta. Marka aniga waxaan ku oran lahaa qodobkan baan kaaga baxaya: Turkishku waa danaysta.
To and Rabadano, why are you simplifying it?
Meme sug Lario, arrinta qodobkan baan kaaga baxaya. Meme sug, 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 sug.
Why? Why?
May sug dee, eg imika we don't have the facts.
No, but you are simplifying.
Lario, we don't have the facts. Laakiin mid baan kaaga baxaya: Turkishku waa danaysta. Waan idin caddaynaya inuu danaysta yahay. Dalka imika Azerbaijan la yidhahdo, walaalkii oo isla Turkishka ah, 30 sannadood bay Armenians haysteen. Maalintii pipelinekii shidaalka la sameeyey ayuu difaaciisii iyo garabkiisii uu noqday. Soo qodob maaha? Waa Azerbaijan, waa walaalkii la dhashay oo isla Turkishka ay yihiin. Suuriya dhowr iyo toban sannadood bay shacabka Suuriya ay silcayeen, Turkiga iyo Yurub ay ku silcayeen. Maalintii xisbiga cunsuriga ee Almaaniga ay kaga awood bateen Erdogan doorashooyinkii baarlamaanka oo yidhaahdeen waay ay qaxoontigan Suuriyaanka dalkeeni ay u qabsadeen, ayuu yidhi dalkiina ku noqda, dalkiinina waanigaa idin xoreeyey. Maantana shidaal buu ka qodanayaa ama ka baadhaya xeebtooda. Maaragta inuu danaysti yahay Suuriyana markhaati kuwa, Azerbaijan baa ku markhaatiya. Dalka la yidhaahdo Libya isla shidaalkii ku qodanaya. Soomaaliyana laftigeedana shidaal buu ka qodanaya. Ninkan jacayl ama muslimnimo ama de wanaagu kuu samaynayo habeelatan ma jirto, waxiisu waa danayste. Ta kalena qodobka ugu dambeysan aan idinkaga baxaya: Turkiga waxaa is haystaa laba kooxood, kooxdan Ikhwaanulmuslimiin iyo kooxdan Almaaniyiinta is haysta. Kooxda Almaaniyiinta waa koox waxaan ku yidhi ilaa 300 oo sannadood ilaa aasaaskii Turkiga gacanta ku dhigay, boqortooyadii Cuthmaaniyadna afgembiyey. Badankoodna waxay yihiin waa dad asliyan Yuhuud ka soo jeeda. Dadka intooda badan ma oga, maaragta. Qarnigii 15aad ama 16aad nin rasuul ay ku tilmaamaan baa usoo baxay. Ninkaa usoo baxay 50% Yuhuudda adduunka oo dhan baa ku daba fayshay oo yidhi waaba rasuulkeennii.
Ninka la idhaa Rabadaana, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Mustacmaradda ee Turkiga ee Soomaaliya Waxa uu ka helay Turkigu haddii ay danba tahay sidaad sheegtay hadalkaaga, dee inaguma mustacmarad baan noqon karnaa?
Ha.
Hirid oo kale imaka mustacmaradaasuu ka tirsan yahay, ma garanaysaa? Yo Dadka slaveska weeyaan oo maaragtay.
May may may
Rabadaan wuxuu leeyahay mustacmaradaasaynu sii hoos
Marka ma
sug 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 sug
fadhinaa.
mustacmarad baad rabtaa inaad noqoto, inay noqoto Somaliland?
May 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 I don't I don't
Is that what you want?
May, wuxuu leeyahay mustacmaradda markaynu uga baahano waxaynu sii hoos maraynaa Turkiga, si mustacmaradda laynoo sii hoosgeeyey moogta.
know. May si khaldan baad may si khaldan baad ii fahanteen.
Exactly.
Mustaxmaradan anaku shaqo kuma lihin. Anaku imika access kale oo inoo gaaraan ku biirnay. Waxaan ku biirnay accesskii Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykan iyo Ethiopia. Access ka duwan baanu nahay. Somaliland meesha way ka baxday. Soomaali Talyaani accesska Turkishka ama maxmiyadda hadday noqonayso waa arrin ayada u taalla, laakiin gudaha Turkiga wax ka socday iyo danaysta iyo siduu u danaysanayay un baan dushuun idinka yara marayay maaragta.
Wa- wa- haddaan ku haddaan ku fahmay haddaan ku fahmay.
Rab- Rabada- Rabadaana weligeyba weligeyba maxaafidka oo dhan anigu waan karbaashaa moogtay. Marka adiguna laynkii maxaafidkaad ku biirto, marka marka kama lug baxaysid, lugtaad kaga xidhantahay moogtahay.
Shakuro wal Shakuro Shakuro, ilaahay baan ah Maryam ku soco walaal.
Waa Bashiirow, dhegeyso.
Weliba waa mucaarad, waa waa muxaafid indha adag.
Muxaafid laguma noqdee, muxaafid laguma noqdee.
Rabadaan waaban la yaabayba.
Bal marmar xagga muxaafidka dhinaca muraayadana bal yar gasho, way fiican tahay. Sa weydii aniga, no stress by the way, haddaad muxaafid tahay no stress.
Alla may de Shakur si fiican baad ii taqaanaa. Mucaaradnimada waaba shaqadeeniiba, laakiin waxaan ku yidhi de factska oo dhan ma hayno. Laakiin arrintan baa idinkaga baxaya arrinta sababta Erdogan uu sas uga qaaday Israa'iil. Loolanka Turkiga gudaheeda waxa isku haysta laba kooxood. Kooxna waa Almaani, dusha ka Almaani ama Islaam dusha ka ah, hoostina ka Yuhuudiya, iyo kooxdan Ikhwaan Almuslimiin. Ma fahantay? Marka wuxuu arkaaba loolankii Turkiga gudaheed inuu Geeska Afrika ugu daba yimidba. Marka aad baad u mahadsantihiin. Muxaafidna muxaafidna ma
Haa, maya asxaab.
Dow- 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 dowladda wax walba dowladda wax walba inaga og soomaha Rabadana, dowladda wax walba inaga og balcaawa keenta.
ihi, muxaafidna ma ihi, Shakuro, muxaafidna ma ihi.
Waxaan soo dhaweynayaa
Ramadaan, haddaynu dhinaca ka eegno, sorry, waa iga raalli ahaada, basi yar baan ugu daray Ramadaan. Ramadaan oo dhinaca haddaynu ka eegno, dhibaataa jirto oo raggii dhexli lahaa kuwan maaragtay Ikhwaan Almuslimiinka ah ee Erdogan maaragtay dhaxalkiisii macal asaf u wada laqay, u wada cunay, cadowguu la wada noqday. Marka waxaa laga yaabaa intikhaabaadka soo socda inay cilmaaniyiintu ay badiyaan baa laga yaabaa.
Ha.
Maanta Soomaaliya way u dhamaatay, laanna cilmaaniyiinta mucaaradkooda ugu oona daiman waxay yidhaahdaan Soomaaliya Somaliland Erdogan strategic mistake buu sameeyey bay yidhaahdaan. Waxay aaminsan yihiin Soomaaliya wax macnaha aanay ku oolin yani.
Absolutely. Absolutely. Imika Shakurow, Maryam, markay Hakan Fidan markuu hadlayo, ninkii hore ee Cabdalla wixii Moji waxa la odhan jiray, laakiin ra'iisul wasaarihii deputyga ahaa, markay hadlayaan Soomaali lama hadlayaan, waxay la hadlayaan public opinionka Turkiga. Public opinionka Turkiga wuxuu taagan yahay: anaku dunida Islaam maxaa naga galay? Carabta maxaa inaga galay? Anaku Turki baanu nahay, dad European baanu nahay, dalkeenaan dhisanayna. Why aad Soomaaliya inoo geynaysaa? Soomaaliya maxaa naga yaalla? Marka labada fikir baa meesha isku haysta, maaragta. Maryamna waxay tiri doorashadii ugu dambeysay Almaaniyiintu awood aan la filayn ayay la soo baxeen. Caasim Ha,
Cilmaaniyiinta weyn, cilmaaniyiin.
Khatar khatar weyn buu galay, khatar weyn buu galay.
ilmaaniyiintu.
Waad ogeyd, waa tii waa tii lagu celiyey.
Khatar aad u weyn buu galay, ha.
Waayo khalaas dee maxay to isagana waa laga daalay. Maxay toy immigrationkan uu ku furay iyagu dee sida Yurubiyiinta u fakaraan ma ogtahay? Immigrationka markaad iminka telefisyo tviyadooda aad daawatid, akiid Soomaali badan baa iminka Turkiga baratay. Annaga musalsalaadkaa noo keenay 20 sano ka hor. Maxay tooyeen wallahi musalsalaadkaa noo keenay waa adduunka oo dhan bay gumaystaan raggan. Maxay toy waxay haddaad telefishinada daawatid iyo doodahooda, cilmaaniyiintu waxay aaminsan yihiin sida Yurubiyiinta oo kale, waxay kuleeyihiin dalkiiba wuxuu u bedelay yani jinsiyadahan uu bixiya khataro badan iyo halise badan buu gelinayaa dalka. Waa sababtii berigii dirqi buu kaga fakaray, dirqi buu kaga fakaray.
Haa, maye, qolyihiina maxaafidka isku soo gegeystoo kale oon idinka kala daadinaya haddii la idhahdee. Anigu wax cudurdaara uma hayo xukuumaddana. Haddii ay iyadu tallaabo ka qaadi weydo, shacabka ayaa isa soo diyaarinaya. Marka qof wal oo shacab ah eeg akoonka wasaaradda arrimaha dibadda ku leedahay, warqadda ay soo dhigtay maanta, wax dadka ka jawaabaya quraata akhri Rabadaano, waxaad dareemi kartaa dadka shacabka reer Somaliland heerka temperatureka uu marayo. War Turkigu ha inoo sameeyo publicity, ha inoo sameeyo, hayna caayo, banaanka haynaga caayo, laakiin isagu oo banaanka inaga caayayaan gudihii inoo fadhiyin. Taynu ku kala duwanna waa taas weeye moogta. Isagoo banaankii inaga caayaya oo Addis Ababa isagood arkayso xitaa socon kari la inuu diyaaradda intaa leeg soo karaystay oo wuxuu soo karaysanayaana Somaliland ay tahay aqoonsiga, isagoo aan waxba ka qaban karayn, haddana la yidhahdo halkan waxa uga furan qunsuliyadiisii.
Anugu labadaas baan isku kay qabanayn, hal meelna ii wada gelayn. Dowladdu sida ugu dhaqsaha badan leh bahashan banaanka ha u tuurto, ha tiraahdo naga raalli lahow, la soo tasho waddankaagii ilaa inta ay noqonayso dowladdaadu dhexdhexaad, dhexdhexaadna kama hayno. Wabilaahi tawfiiq, saa lagu kala socdo. Marka meelaha ha ka mudaharaado.
Shakuurow, in yar haddaan ku daraniyo dad badan dee dadkan la Turkiga waanu garanayna ama siyaasadda adduunka haddaad la socoto ama Turkiga een, dowladdan maanta Turkiga joogta waa dowladda ugu corruptionka badnayd. Haddii ay noqoto maraakiibta la dhisayo ama la sameynayo, hadday noqoto dhinaca shirkadaha sameeyo hubka, hadday noqoto dhakhaatiirta, hadday noqoto moliska ama suuqyadan cusub ee la sameynayo, dowladdan Turkigu waxa weeyaan waa dowlad aada cajaa'ib u ah. Meel walba ninkanu hadda joogaa wuxuu ku leeyahay sheer, ama ragga hablihiisa qabaa ku jira, ama naagtiisa ku jirta oo dhakhaatiirta badankooda wax ku leh, sida dhakhaatiirta failed state of Somalia ama nimankan Soomaaliya anugu yeedhay u leeday dee Digfer iyo Qaramida wixii la odhan jiray magacyada xitaa ka bedeleen. Waxaa ka badan dhakhaatiirta Turkiga dhexdiisa ku taalay leeyihiin. Shirkadaha jira maraakiibta sameeya dee familigiisaa leh, droniska kuwan sameeya ninka inantiisa qabaa qayb ugu weyn ku leh. Marka taasaa keenaysa laftooda inay dadku ku kacaan. Doorashadii ugu dambeysana waxyaabaha dadku ay ogaadeen bay ka mid tahay taas. Run ahaan ma aha oo keliya Turkidu waa anaaniyiin weeyaan, waana dash nationalista weeye sidoodaba. Isaga kuma diidana tan odhanaysa inuu Great Turkey uu sameeyo, ma diidana iyagu, laakiin waxa weeye dad haddana caqli badan aan lahayn dadkanu. Run ahaan dad lamida way yaryihiin adduunka Turkida. Run ahaan Yurub, wadan Yurub oo la caqliya ma jiro. Waayo waa dad aad iyo aad u dhaga xidhan. Run ahaan dadku inay wax barteen bay moodaan, laakiin caadi ahaan juhalay u badan yihiin. Juhalnimaduna waxa weeye dheg keliya wax ka maqlaan. Waa dadka kaliya haddii qof lagu diro sida dameerka 700 oo qof intay is soo taagaan bay dilayaan. Caqli badan lama taana waxay kala mid yihiin dee kuwan Middle East degan oo kale ayay kala mid yihiin.
Wax- waxa dhacday waxa dhacday laarooda watee waxa dhacday waxaan u dhiibi doonaa Somaliland Defender insha Allah, waqti badan ayna sugayay iyo Cawil.
Reflection ma sameeyaan.
Waxaan tegey sanadkii horean tegey Turkiya. Marka halkaa familigaa degan maogtay. Marka gabadha guriga ay ka kareysteen oo gabadh Islaam weyna ayaa tviyada iyo malaha waxyaabahaas waxay ka daawataa wararkan mucaaradka. Marka waxay maqashay dadka Soomaaliya waxaa la siiyaa lacag baa la siiyaa dowladda Turkiya, lacag bay ku kabtaa. Islaantii baa u timid gurigii ciddi deganeed bay u timid oo anna waan joogay markaas way wada sheekaysteen oo laisma fahmaya, laakiin adigu waa waxa faraha la isku fahfahmaya. Markaasay tiri: "Waxaan doonayaa inaan qof turjumaana inoogu yeedho ballaan waxbaan kaa wareysanaya." Wax kale kamay bilaabin, waxay ku tiri: "Dowladda Turkiga imise lacag ay siisaa? Waxaan doonayaa lacag inaan ogaado amountka dowladda Turkiga inta ay siiso." Dhinacay u qaaday fahmi weyday, maxay ka wadaa su'aasha. Markaasay tiri waxay ka wadaa in bishii lacagta dowladda Turkiya inta ay idin siiso. Halkan aad joogtaan waxaa idinka bixiyaa biilka waan ogahaybe, laakiin waxaan rabaa in aan ogaado intay tahay lacagtaasi. Dee miyaad ka dhaadhicinaysaa? Miyaad ka dhaadhicinaysaa? Anugu halkaasaan ka imid oo familigana dibadda wax looga soo diraa. Lagama dhaadhicinayo. Maya baa tiri, suurtagal maaha inaad halkan isku biishaan. Waan ognahay Erdogan baa idin biilaa. Marka waa meesha iyaga laftooduba iska nooca u yihiin. Xaqiiqatan waxa weeyaan waa dad intooda badan kuma hadlaan luqada ajnabiga, luqadooda keliya ay ku hadlaan. Dadku markay isku yimaadaana, madowna marka aad tahayna, subxaan Allah alcadiim, madowna markaa tahay waxa weeyaan hawshaadu waa hawlba.
Sinji bay yidhahdaan madowga, anigu de waan aqaana.
Ha hawl kale weeyaanba, hawl kale yamaanji.
War dad maaha waxan, waa dad hala wey.
Ha hawsh ma- marka madowga tahayna qaybta cunsuriyadda lagaaga bilaabaya. Marka soo dhawow Somaliland Defender.
Waad mahadsantahay Shakuur. Aniyo mawduucan aad ka hadlaysaan ee wixii la xidhiidha xafiiskan Turkigu ku leeyahay Somaliland Hargeysa. Dee muddo dheer bay dadka Somaliland tii hore iyo tanba inta aynu hadal hayno len xafiiskan halna laga xidho, maadaama cadaawadda Turki ay tahay midda Somaliland aan qarsoonayn oo dabadda u soo baxsan, meel xunna imanka gaadhay ilaa heer ay yidhaahaan weligayaba annaga Somaliland ka blogaraynayno ka xidhaynay in cidi ictiraafto. Haddaba maxay Somaliland u daynaysaa? Inagu ma garanayno dee dowla koleyba anigu ma ihi dowladdan tii horena ma ahayn tanna ma ihi, markaa ma garanayo. Laakiin waxa keliya ee Aan maqlay waxa weeyaan oo hal qof igu yidhi oo yani madaxtooyada malaa ka soo maqlay iyo meelo ku dhow dhow, iminka waqtigan la joogo saaxiibkeen, saaxiibka weyn ayaa inagula taliyo oo yidhi xafiiska iska daaya, waxba ha xidhina. Marka taladay soo geeday waxay yidhaaheen nimankani horta waxaana idinka dhex arkeen hunguri bay idinka dhex arkeen bay yidhaaheen. Markabkan xunay meesha marmariyaane oo kan yidhaha shidaal baan baaraya, oo by the way uu familigiisa ale Bayraktar, ninka inantiisa qaba iyo isaga iyo familigiisa ale. Marka waa family property bay meeshan ka dhex arkeen oo Xasan Sheikh siiyey dhulkaas oo dhan. Marka markay markabkan meesha marinayeen ay sameynayeen surveyga qaadayeen, ayay waxay yidhaaheen dhulkiina waxay ku arkeen gas iyo oil iyo wax noocaasa. Marka way muraara dilacsan yihiin, hunguri baa wada. Annaga yani channelskaygaanu kula dhiil garaynayna, laakiin xafiiskana daaya. Sababtay u yidhaaheen daaya, dee nimankan waa niman baac dheer saad ogtiinba. Dee iyagaa og, laakiin
Ma Maraykankaad ka wadaa markaa mise Israa'iil?
maya, qolo kale, Maraykanku saaxiibka weyn maaya, qaar kale, ha ha.
Israa'iil, okay.
Yuhuuddu ka wada.
Qaar kale ka wada, ha.
Damaba saaxiibkeena koowaad be maxaaba
Ha, marka
Isaaga Herzogovna u imanayaa Tel Aviv buu imanayaa.
Ha, markaan iyo nimankaas waxay yidhahdeen taladaas ay soo jeediyeen. Horta mid baynu samayn karraa haddii aynu dayno. Aniga the only logic ee meesha ku jira in xafiiska ku dayn karaa waxa weeye inagoo doonayna inaynu dee ku basaasno, ma ogtay? Waxa macluumaadku inaga gudbinayo ilan waxba ma qarin karo marka dee aad Mossad iyo Israel aad saaxiib la tahay, ma ogtay? Marka that's the only reason aniga inaynu iminka dayno maskaxdayda ku soo dhacaysa. Marka aniga waxaan u malaynayaa inay dowladdu they have their own reasons inay bahalkaa meesha ku sii daayaan. De horta yani waa waxa nin baa la yidhi wuu ku caayo, masuu yidhi dee hadduu i caayo awalba col buu ila ahaa, ma ogtay? Marka xafiiska yar inuu dee dad inaga hoos shaqaale inaga qorto, ina basaasa ama macluumaad u gudbiya, ama dee xataa madaxweynaheenu markuu baxayo dee wuu ogaanaya ila ninkii meesha agteedu degan yahe, oo hadduu doono dee ay sabotage ama dee wax inagu sameeyaan, oo dee information noocaasa inuu inoo joogo dee laga ma fiicina. Laakiin waxaan maqlay nimankaasi waxay yidhaheen nimanka iska daaya, channels communication baan la wadnaa, hunguri baana idinka dhex arkeen, petrol bay ku arkeen markay meesha marinayeen markabkooda yare xune ay shirkadda Bayraktar leedahay. Marka anigu intaasaan doonayaa xog dee I'm not sure inay siday run u tahay, laakiin wax macquula bay ila qaatay qof dee looga qaateenina uu ii soo gudbiyey. Waana sida Maryam ay sheegaysay, horta dadkan ina neceb, hadday Xoob Caaro tahay, hadday Xasan Sheikh tahay, hadday kan xune Turkiga tahay, waxaad moodaa in Ilaahay dee way inoo shaqaynayaan technically, ama publicity ha inoogu shaqeeyeen ama dee si kaleba ha inoogu shaqeeyeen. Iminka inagu waxyaabaha aynu aan ka faa'iidaysanayn waxa muuqata Turkidu, sidii Maryamba sheegaysa ama adigu Shakur sheegayay, cadow badan buu leeyahay aanay sarki karin. Greeg baa ka mid ah. Marka Turkigu kula colaatamo dee waa inaad Greeg yani aad ictiraaf ka raadisaa oo aynu u tagnaa weeye. Marka waa inaynu siyaabo badan u shaqeyno, laakiin mid bay at the end of the day waxay ku soo urureysaa Israel hayna ictiraafto, laakiin interest, how much interest baynu yani ayaynu Israel siinay aynu u ogol lahay si ay dee aynu wax weyn uga goosano, waayo cadow oo dhan baa isa soo bahaystay: waa Turkey, waa Masar, waa Sacuudi Arabia iminka ku soo biirtay, waa faashilka Soomaaliya iyo wixii la socda, waa Eritrea. Marka waxaasoo dhan inagu ma babac dhigi karo. Inkastoo aan anigu maqlay nimankani waxay yidhaaheen cirka annaga idinkaga filan, laydinka soo geli maayo iyo meel shishe, laakiin wixii Afrikaankiinaba idin dhow dhow idinku shaqa ka qabta, dhagax ka garaaca. Marka niyahow dee waynaynu Abrahamic Accordskii sida ugu dhaqsaa badan gallo. Nimankan aynu afka inano afka Baabalmandabkan ay sheegayaan ay la warwareegayaan gebigoodaba, haddaynu nimanka inaa sacdadiinba.
Mahirdo mad ka baxday?
Ah, waa kanan ku gebagabeynaya, kanan ku gebagabeynaya.
Ka bax.
Ah, marka waxa weeye gebagabadeedu ninka la yidhaahdo
Shakuur Shakuur wuu ugu talagalay, wallahi Shakuur baa ugu talagalay waxaan oo dhan inuu maanta oo dhan hiradana
ah
Me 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 waa caadiye.
toddoba jeer block.
Dhegeysta, dhegeysta, raallina horta gacanta ku dhacday. Yaa saaray mawt? Anu maan saarin horta.
Aniga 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 Anigaa saaray, ha.
Ah, raalli noqo. Ah, raalli noqo.
Anaa saaray, ku soco.
In war Hirad ha la iska daayo, Hirad ha la iska daayo, waxa weeyaan.
Inaadan block baanu iska saarnay halka markuu soo galna adigii baa noo keenaya.
Hirad Hirad waa lagaa mudaharaaday marka soo
Hiradoo dhamayso oo naga bax.
Waa soo
Me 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 waa caadiye.
gabagabay haddii la idhaahdo.
gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya.
Waa caadiye.
Waxaan soo qaatay wax kale maaha.
Waxaaga dhamayso.
Eeg, eeg, fiiri Shukuro.
Dhamayso, dhamayso oo nooga bax, dhamayso, dhamayso.
Shukuro, waxaan u soo qaadanaya waxay tahay, fiiri, waagii Cali Khaliif uu lahaa nin dameer dabadii ka degay dan buu mooday oo uu Xamar ka soo carooday.
Ku sax, ku sax, Hirad.
Wuu ku celcelinaya. Anu waan la qabay in qarannimada iyo dowladnimada muddo dhow bayna sidaa ahayd dalka in Muqdisho laga kala goynayay, waan qabay. Haddeer mar dhoweyd Muuse markii uu wadwaday oo Laascaan arrimuhu ay ka socdeenna waan qabay. Marka fikradaha dadku masaalix baa wax la raadiyaa, waxaa marka ikhraaraato laga raadiyaa xageebay maarta. Marka in nidaam yaroo cunfi ku dhisnaan kara ee Israa'iil dabada la geli kara, berrina colaad soo jiidi kara, in la yidhaahdo tag, waxaan ka jeclaan lahaa ayadoo dad Soomaalinimada ilaalinaya. Wallahi hadda gabar maalin habeen dhaweyto ilma indhahay kusoo istaagtay reer Somaliland.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Hirad.
Wallahi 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 Shakuro,
May, waad mahadsan tahay. Ilmadaadana ilmaha ilmadaadana ilaasho.
Hirad, Hirad, Hirad.
Shakuro, wallahi dadka qaybtood qayimkooda
Meel kale la geyso. Intaasay ku dhan tahay.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
waxay raalli ahaado, waxay raalli ahaado, Shakuro, telefoonka
Intaasay ku dhan tahay. Waa ku xigaa.
Dhegeysta.
goynaya, fiiri.
Meesha ma hadalaani waxaan naga aaminsiinaa.
Ha, maya, dhegeysta Hirad, waad mahadsantahay Hirad, aad baad topic waa topic dhowr topic ood ka baxday.
Waa soo celiyay, waa soo celiyay, waa arkayaa.
Ah, marka Kan Turkidanu ayaan inta badan xiiseynaynay. Kan kale dadka reer shacabka reer Somaliland, ninka siyaasiga iyaga wax u yeedhiya. Ninka siyaasigana uu ku qasban yahay inuu
Tan Turkida ninka la dhaho Shakuur, waan kuu sheegay, Turkida 100% baan la aaminsanahay. 95 percentage-kooda dowladdii ugu horreysay ma nihin oo sidaa samayso. Toddoba dowladood baa sidaa samayso.
Maya, anigu aniga waxba igama gelin hadday qaadanayso. Kenyaba maanta la sheegaya inay iyaduna ka qodayso meelo Kismaayo u dhow shidaal. Marka I don't
Shakuur ma ku xigi karaa?
Laakiin
care, I don't care.
Ma ku xigi karaa?
Waqtigaas waqtigaa waynu kasoo gudubnay in ay 95 iyo 96 iyo 92 iyo waxa ay qaadato Turkidu, ilaah idinkii may 100% ay ka qaadato.
waa wax jira. Modelka macnaha modelkan la qaatay.
Aniga wax allaale wax iga khuseeya ma jiro.
Ha, laakiin keligan kuma nihin, macnaha yaan laga dhigin in Soomaaliya keliya.
Shakuur, Hirado way ku dhamaatay, naga aamus imika. Shakuur ma ku xigi karaa?
Ama waa ma waan ku imanaya Rabadaan, adigana waan ku imanaya walaal haddaa la idhaahdo. Erido aad baad u mahadsantay 100%, waqti fiicanna waan ku siiyey. Dhowr message oo meeshaad martay. Dadka shacabka reer Somalilandna iyagaa waxa weeyaan waa dimuqraadiyaddu iyagay ka bilaabantaa, iyagaanay ku dhamaataa. Nimanka siyaasiyiinta ahna haddii aanay shacabka dhegeysan, cidina ma soo dooranayso walaa madaxweynaha. Dee beri ka maalin madaxweynuhu inta halkaas soo fadhiisto telefoon diraya oo shacabka u diraya, guryaha la hadlaya, odhanaya maya codaynaysaan. Shacabkay la hadlaan. Maaha macnaheedu teendhadii yareeda la fadhiisanayay iyo dowladdii Qatar baa laba shantadood oo 50 milyan ku jirtay soo dhiibtay iyo de wixii aan isla naqaanay maaha. Waxa weeyaan shacabkaas ayaa bixiya cod bixiyaha. Ninkan kursiga la saarayna hawshaas hawlwada waa hawl yar hawshu wadaa. Marka iyagaa yaqaana cid ay dooranayaan iyo cid ay diidayaan iyo cid. Laakiin anagu tan halkan u fadhinaa waxa weeyaan caawa war labadii bilooda imika ictiraafka Somaliland markii ay ka heshay Israa'iil, labada biloodba wuxuu kula jiray Turkidu waxay kula jireen dagaal. Waay xafiiska Turkigu uu Hargeysa ilaa hadda u fadhiya? Taasaan anagu su-aashan dowladda weydiinayna waa taas weeyaan. Hadday aamusto, waxa weeyaan mudaharaad salmiya ayaa laiskugu soo baxayaa, kaasaana banaanka laiskugu imanaya. Marka ugu dambeysana xafiiskooga calankooga lagu horgubaya, wax problema kuma jiro, ka Mareykanka lagu gubaya. Rabadan soo dhow Somaliland Defender iyo waqti badan bay iyo cawilnayn la joogeen run ahaantii. Asxaabta kalena u dhiibi doonaa.
Hame Walaalahay Somaliland Defender iyo Cawilna way iga raali noqon doonaan, iga raali ahaada.
Soo dhow.
Shakuur iyo Maryam iyo Mustafana aad baan idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Hoostan waxaan ka arkaa asxaab.